Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Awoodda Shanaad oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Dalsan. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti inoogu ah taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Ambasador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo markaasi aan ka wareysan doono arrimo kala duwan oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Gaar ahaan waxaan dul istaagi doonaa arrimaha doorashooyinka iyo shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug iyo arrimo kale oo markaasi ku gadaaman xaaladda siyaasadeed ee dalka. Ugu horreyn, sharaf bay noo tahay mudan inaad wareysigan inaga ogolaato. Kusoo dhawow Dalsan TV. Waxaan ku hormaraynaa riditaankii xukuumaddii ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidee kula muuqata arrintaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waanu ku faraxsanahay maanta inaan waraysi aad iga qaadaysaan. Runtii arrinka ka dhacay baarlamaanka muddo ayaa xantiisa iyo hadalhayntiisa jirtay. Marka aniga waxay la tahay nabar la filaya naxdin ma leh, laakiin haddana waxaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan caalamkaba ka yaabay sida degdegta ah oo lama filaanka ah oo ra-iisul wasaare iyo xukuumad dalkan muddo 3 sano iyo bar ka badan ah kasoo talinaysay lagu riday. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, saqiir inta birta loo soo sito ayuu baktiyaa. Xasan Cali Kheyre sida muuqato wuxuu noqday saqiir siyaasadeed, wuxuu noqday tallaabo siyaasadeed oo waxaad ka arkaysay sida uu u birdhaafay, sida sahalka ah oo u birdhaafay aad ka arkaysay. Xasan wuxuu ahaa keligiis duul afka noole ah oo maxaan ku dhahaa, runtii waxaana qabsatay maahmaahdii ahaaday 20 jir Mudug jooga ceebtiisa Ilaahay ma asturo, oo isagoo Mudug jooga ayuu wuxuu isku dayey in siyaasada aan caddayn oo ka shaqeeyo. Maad la socotaa Mudug marka la joogo waxay yaqaan col iyo nabad waxa la yidhahdo. Marka tallaabo siyaasadeed oo ahaa isagoo baarlamaankii aan wax isku ogeyn oo madaxweynihii la khilaaf uu ka dhexeeyo oo mucaaradkii waxba isku ogeyn ayuu political misbehavior sameeyey. Marka laakiin overall annaga waxaan ka baran karnaa dhicitaanka Xasan Cali Kheyre waxyaaba fara badan. Koo waxaa ka mid ah in siyaasadda aanan lagula dhex jiri karin iyo sheegay indhasarcaad iyo propaganda iyo boote iyo tolo-aan siyaasadeed. Laakiin in siyaasadda waxaa lagu dhex jiri karaa waxay tahay hoggaan iyo aragti iyo inaad ku hubaysan tahay geesinimo iyo dadnimo. Waxaan leenahay saaxiibkii Xasan Cali Kheyre ha soo dhowaado. Waxaa la yidhi bowdo rageed maalinba mid baa qaawan. Rag fara badanuu mar hore bowdooyinkiisoo qaawanuu markhaati ka ahaa. Waxaana la yidhi ceebna looma dhinto, maxaan ku dhahaa, ciilna looma qarxo. Marka waxaan leenahay ha soo dhowaado, farqahan dhagax uga buuxinaynaa, waana u aaraynaa haddii la yidhahdo. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay wixii xaari moodaay aan wixii aan dhuuso moodaay ayaa xaar igu noqday. Waxaan rabnaa inuu ka shalaayo riditaanka uu riday Xasan Cali Kheyre, inqilaabka uu sameeyey. Waa u aaraynaa. Beeshuu ku dhasho magaalada Muqdishona waa in annaga waxaa la yidhi dhiig oo muslin waa muuqdaa, ma qarsoona. Dhiigaa Kheyr Farmaajo noogu maqan. Xasan Kheyre waa inaan u aarno, Farmaajona waa inuusan madaxweyne madaxtooyada uga dambeeyo.
Waayahay, aaritaankan aad ku celcelinayso dabcan muxuu noqon karaa?
Wuxuu noqon karaa dabcan in madaxweynaha la rido, in madaxweynaha Kheyre dabadiis uusan madaxtooyada kusii jirin.
Waa garta. Yacni sidee loo maraya oo lagu ridaya?
Waxaa lagu ridayaa number one doorasho. Horta the best thing waxay tahay in dalka maantay waqtigiisu waqtigii doorashada la joogaa, in madaxweynaha aan marnaba lagala gorgortay doorasho dalka in la qabto. Haddii la diidana golayaasha hadda jira waa in ridaan.
Waayahay, isla arrinta riditaanka ee ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, dad baa aaminsan in markii la ogaaday in ra-iisul wasaaruhu uu diidan yahay aragtida ah muddo kororsi, in sidaas xukuumaddiisa iyo isagaba lagu riday. Aragtidaas adigu dadka aaminsan ma la qabtaa?
Waa run. Dabcan Xasan Cali Kheyre waaba caddeeyaba inuu rabo dalkaana doorasho heshiis lagu yahay inay ka dhacdo. Waa u dhintay, laakiin uma dhisin coalition, yacni dad la qaada arrinkaas ma kama talagelin, mana isku dayin inuu la shaqeeyo inta kaleeto oo shaqadaas la meel mari karta. Marka keligiisu ahaa. Runtii waana ka xunnahay isagoo hadda usoo jeestay doorasho in si maalayacni ah loo tuuro. Laakiin haddana aniga shaksiyan Xasan Kheyre iyo Farmaajo inay kala tagaan oo Nabadii Nolol dowladdeedu waxaan aaminsanahay tiirka ugu weyn inuu ahaa Nabadii Nolol.
Inuu meesha ka baxaan annaga mucaarad ahaan waa ku faraxsannahay, waxaan ka qabno lama arko.
Waayahay, madaxweynaha khudbad ayuu ka horjeediyey baarlamaanka. Waxyaabihii uu sheegana waxaa ka mid ahaa in go'aan kasta oo ama heshiis kasta oo dowlad goboleedyada uu la gaaro baarlamaanka uu kusoo celinayo. Xildhibaanada qaarna arrintan way dhaliileen oo dabcan waxa ay leeyihiin ma ahayn in madaxweynuhu uu go'aankaas qaato, oo siyaasiyiin kalena way kasoo horjeesteen durbaba. Marka in baarlamaanka lagula soo laabto wixii Dhuusamareeb ka soo baxa maxay fasiraysaa?
Waxay fasiraysaa, waxaa la yidhi mahmaha Soomaaliyadoo oo jirta waxaa la yidhaahdaa bari waaga moogey waxsan kama yimaadaan. Micnaheedu Farmaajo waa Farmaajo, dhagax tuujin iyo taabash waa isku meeday, waa uncompromising. Weli ninkaas waxaa muuqata wax tanaasula inuusan samaynaynin, uu rabo siyaasadda Soomaaliya inuu afduubnaato. Wuxuuna dhiciseeyey ama uu fashil uu sii hordhigay shirkii Dhuusamareeb. Madaxweynuhu markuuba baarlamaanka markuu leeyahay shirka Dhuusamareeb wixii ka soo baxa horkeena, heshiisyada uu Qatar la soo gala ma keenyo, oo kuwa Kenya ula soo gala ma keenyo, oo kuwa Maraykanka ula soo gala ma keenyo, oo kuwa shirkadaha shidaalka ula soo gala ma keenyo. Marka dad Soomaali wada hadlaaya oo weliba mashruuc siyaasadeed oo qasab ay tahay in laga heshiiyo ay ka wada hadlaya baarlamaanka ula soo noqonayo, xujuu ka wataa ee ka muuta xal.
Waayahay, waxyaabahan kale uusan baarlamaanka la hor imaan ee aad sheegayso inay ahayd inuu la hor yimaado, yay tahay cidda la rabay inay madaxweynaha kula xisaabtanto oo baarlamaanka hor keento?
Waa baarlamaanka, waa baarlamaanka. Isagaana waxaan qabaa hawshuusi gabay. Waxay ahayd heshiisyada caalamiga oo dhan weligeed ma dhicin heshiis caalami ah oo xukuumadda iyo madaxweynuhu ay baarlamaanka horgeeyeen. Intaasna dabcan Soomaaliya heshiis laan ma ahayn, soo ma? Beesha caalamka iyo hay'adaha caalamiga oo la dhaqmaysa, weligeed heshiis oo dowladda soo gashay lama horkeenin baarlamaanka. Maanta teeda kale baarlamaanka dalka laba golo waa aqalka sare iyo aqalka hoose. Aqalka sare, aqalkii hoose, aqalkii sare waa la ignore garay. Goboladiina hadda waxaa loo sii sheegay waxaan wata moogi wax kale idinka dhegeysan maayo. Mucaaradkiina hadda lalama hadlayo. Soomaalidu la heshiinayaa waa Farmaajo, qof heshiis uu ka raba lama arko.
Farmaajo ka hor doorashooyin baa dalka ka dhacay, olole baa jiray, madaxweyneyaal baa jiray, dabcan iyagana waqtiyo loogu daray xilliyo kala duwan. Maxay tahay waxa hadda sida gaarka ah Farmaajo sidan oo idil isha loogu hayo?
Horta Xasan Sheekh wax loogu daray lama arko. Waxyaaba waa technical extension oo shaqo socotaa geysi. Waqtigiisiina doorashadu waa ku bilaabatay. Sheekh Shariifna political agreement ayuu ahaa, Kampala Accord. Ninkan heshiis siyaasadeedna ma ogolo, shaqada ha bilaabatay ee meeshii tagta ha la arkana ma ogolo. Ninkan wuxuu rabaa isagoona waxba sheegan oo aan dadka wax u kala cadaynin inuu mugdigaas dadku ku hayo. Dalkaana mugdigan laguma hayn karo.
Waayahay, Dhuusamareeb shirka ka dhacaya aragtideeda maxay tahay?
Aniga shirka Dhuusamareeb waxaan qabaaba in mar hore la dilaba, maba noolaba. Teeda kalena hadda yartaa madaxweyne markuu aadayo, Axmed Madoobena waa maqan yahay, isbitaalu jiraa, Nairobi jiraa, Siciidanina waa maqan yahay. Yuu la shiraa? Wuxuu rabaa inuu beesha caalamka iyo Soomaalidaba dhaho nimankan ayaa diiday shirkii. Shirki si provocation loo sameeyo oo nimankaas odayaasha loogu sii xanaajiyina meeshaanuba kasii socdaba. Haddiiba mar shirka aan marka ugu horreysa guddigii farsamada uusan isla jaan qaadin, leadershipka iyo hoggaankiina uusan isla jaan qaadaynin, yaa shirka loo qabana? Ninkan wuxuu rabaa inuu dhaho Axmed Madoobe iyo wuxuu rabaa inuu ku eedeeyo Siciidani inay shir ka soo qayb geli waayeen. Si ay uga soo qayb geli waayaanna wuxuu u sameeyey baarlamaanku uu shir usii qabtay, waana sheegay waxa sida uu rabo shirkaas inuu socday iyo waxa ka soo baxaya.
Waayahay, iyadoo horey loo ballamay oo wakti go-an loo cilaamiyey shirka in madaxweyneyaashaas ay maqnaadaan, eedaas ma Farmaajo ale mise waxaa le iyaga?
Farmaajo iskale oo xukuumaddii negotiate gareelada riday. Meeshaas markii la joogo ra-iisul wasaare shirkaas gacan ka qaystay, xukuumadaa joogtay. Hadda ma keligiis lala hadlaa? Ninkan wuxuu rabaa baarlamaankii meel inuu ku xirto oo gobolladii uu qaybiyo oo aqalkii sare oo meel joogo oo mucaaradkii uusan la hadlin. Micnaheedu waxay tahay isagaa ra-iisul wasaaraha, isagaa xukuumadda, isagaa madaxweynaha, isagaa baarlamaana, isagaa everything ah. Ma rabay qof asaga aan hayn in la hadlo. Marka iyo u imaanaya ninkan ah xukuumaddii ila meeshan go'aamo waaweyn ka dhalan doona, fulinay u baahan yihiin, negotiation ay rabaan. Madaxweynena waa sharci ilaaliye, maba aha negotiator. Oo executive-ka loogu talagalay shaqadan inay qabtaan. Shaqadan waa shaqada executive. Executive ku baabiye anaa soo taagan uu leeyahay. Waxaa ii daran baarlamaankan waxaas ugu sabcinaya leh ra-iisul wasaare aan ridnay oon kuu dhiibin, maxaa usoo magacaabi weyse xukuumadday aawe? Marka dalkan sida muuqata wuxuu u socdaa law of the jungle.
Waayahay, beesha caalamku hadallay ka soo saartay arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan shirka Dhuusamareeb.
Iyo waxyaabaha ku gadaaman intaba. Hadalladan ay soo saartayna waxay ahaayeen ereyo kulul dabcan oo qaarkood canaan u muuqday. Marka in sidaas beesha caalamka war ah uu ka soo baxo, maxay fariin oo diraysaa?
Sideedaba diblomaasiyaddu marka ugu horeysa dadka si qaawan ama si kor loolama hadlo. Diblomaasiyadda si behind the scenes ama aan muuqan ama qofka shakhsiyan ayaa si hoosa loola hadlaa. Waxaa muuqata kor iyo hoos in Farmaajo loola hadlay, luqadii diblomaasiyaddan uu fahmi waayey. Doqon marka waxaa leeyahay usha agtiisa laguma dhiftaa, korkiisa lagu dhiftaa. Wixii maanta ka dambeeya waxa waaye korkiisa lagu dhifanaya. Waxaana muuqata in haddee markii ugu horeysa laba shay oo waddankaanu ku dhaqnaa, qabaa'ilkii xoogaa arrimihiisii laga soo gudbay oo dalku isagoo 4.5 oo nin walba qabiil iyo kuraasta un si qabiil loo qaybsado, haddana still dowlad iyo shaarar kale loo gelinayo, iyo beesha caalamka oo iyadoo ammaankeena iyo taladeena haysa noo muujinaysay ama aan haynay waa madax bannaanaha. Hadda labadii beeshiina caalamkana inay Soomaaliya u talisana Farmaajaa gaarsiiyey oo derbiga ayaa lagu riixay. Qabaa'ilkii Soomaaliyeedna in dowladdii hadda ay u igmadeen ammaankii, taladii iyo siyaasaddii haddaysan kusoo gudan inay ayagu tashtaan ayaa lagu riixay. Marka waxaa muuqata hadda waxa xigaana waxay tahay haddii tala la diido qoorta in la iska soo qabtay, sidii dhacday t 2011.
Waayahay, magaalada Muqdisho iyo meelo Soomaaliya ka mid a waxaa ka dhacay shirar abaabulan oo qabaa'ilo ay qabsadeen. Shirarkaas abaabulan ee qabaa'iladu ay qabsadeen maxay tahay baad is leedahay waxaa xilligan kusoo beegay in qabaa'iladu ay is abaabulaan, warar kala duwan ay soo saaraan? Maxaa kusoo beegay xilligan?
Horta waxaa la yidhi aadam bini aadan la aragyo dhib la arag. Horta Farmaajo la aragyo qabaa'il shiraaya iyo Soomaali buuqaysa iyo isqabqabsiya horta la arkay. Laakiin hadda waxay la tahay shirkaanu shirkii ugu horreeyay Soomaaliyada qabso qabaa'il Soomaaliyeed qabsadaan maahan. Garow waad la socotaan kolba dhammaadkii sanadkii horeeto in oo Puntland ay ka talin shir ah. Shirkaas maamul Puntland ahaada, laakiin basically shir qabiilu ahaa. Hobyo ayaa mid kale ka dhacay oo beesha Habargidir ku qabsatay, kana kuwii daba socda waa Mudulood. Sababtu waxay la tahay aniga marka xilliga la taagan yahay ismarawaa siyaasadeeda jira dalka, jahwareer siyaasadeeda ka jira, xilliyada kala guurka waxaa laga baqsay dalku meel u socdo lama yaqaano. Dadkii Soomaaliyeed marka guud ahaan waxgaradka iyo bulshada Soomaaliyeed caalamka walaac ayay ka qabtaa in xasilooni darro siyaasadeed ay dhacdo, taladu inay faraha ka baxdo. Arrimahaas ayaa ku kalifay ila tahay marka in ay qabaa'ilka Soomaaliyeed ay dib isku abaabulaan oo ay markaas bal waxa ayaga la gudboon oo ay talo ka geysan karaan mustaqbalka dalka inay muujiyaan. Dabcan haddana dowladdii loogu talagalay ammaanka iyo xasiloonida iyo la dagaalanka Al-Shabaabkana marnaba kama shaqaynayso. Sidaas darteedna waxaa u muuqata wuxuu intay hortooda ku dumi lahaayeen inay sii abaabulaan una diyaar garoobaan in the event ay waxaanu shaqay waayaan.
Waayahay, siyaasiyiinta mucaaradka dowladda ku ah oo adigu aad ka mid tahay, ma jirta inay ku lug leeyihiin in beelaha ay abaabulaan oo dowladdii la dhaleeceeyo lana muujiyo in dowladdii ay howlaheedii gebtay?
Annaga siyaasiyiinteenna kulligeena ku jirna oo wax qarsoon maha inaan ku jirno, laakiin wax kale ma ahan. Annaga howlaha aan wadno waa howlo aya ka talin ah, waa howlo annaga dadkeena iyo deegaankeena lagu abaabulayo, waa howlo ammaanka loogu adeegayo, waa howlo isku haynta iyo dadku siduu wada noolaha looga shaqaynayo. Aniga midaa aaminsanahay, mana rabo inaa iga dhex gasho hadalka. Waxaan aaminsanahay dowladda maanta jirta oo ku dhisan hab 4.5 ah oo ciidan shisheeye ammaankeeda ilaalinayo oo diaspora dayuusiin ah ama diaspora dabadhilif ah oo ii sheegeen maxaan ku dhahaa iyo dad aan u qalmin inay dadka matalaan in intay madaxda ka yihiin, dalkan dhibaato ma ka baxaayo. Annaga waxaan aaminsannahay dalkan deegaan walba danihiisa inuu ka tashto.
Waa gartay. Waayahay, shirarkii ugu dambeeyey ee Muqdisho ka dhaca oo beeluhu ay qabsadeen, dabcan qaarkood ereyo xanaf leh bay mas-uuliyiin ka qayb galay shirkaas hadallana ka jeediyay isticmaalayeen. Tusaale hadalkii Cali Mahdi Maxamed oo mar madaxweyne Soomaaliya ka soo noqday, in qof mansab siyaasadeed oo intaas leeg leh uu ereygaas dabcan dadku ay u arkeen inuu xanaf muujinayo ama xanaf abuurayo uu ku hadlo, sideed u aragtaa?
Cali Mahdi aniga waxaan aaminsanahay waa mandaalihii Soomaaliya, waa nin dulmidiid ah, waa oday Soomaaliyeed oo xurmadle ah. Wax hadda dhibaato lena ma sheegin oo kolba dabcan hadalkiisu waa caddaa, mugdina kuma jirin. Wuxuu lahaa Dalkan haddii dowladnimada iyo sharciga la diido, dhibaataa ka dhacaysa, dadkuna waa hubaysan yahay. Oday Soomaaliyeed oo tala bixinaya ayuu ahaa. Haddii hadalka haddii oon qofba siduu rabay iyo meeshuu rabo qolocan u leexinayana waa meeshiisa. Ninkaas wuxuu waday dadka Soomaaliyeed waxay ku heshiiyeen haddii la dhinac maro qaribaad iyo qaladaa imaanaya. Nin hadda colaad ka shaqeynaya maahana, waa oday Soomaaliyeed oo nabadoona. Waad la socotaa Cali Mahdi, ninka magaaladan sarta ugu dheer leh inuu yahay. Dabcan waa nin xumaan diid ah. Hadda ka horeeto asagoo intaan ka yar uu ka dagaalamay arrimo ii sheegay dictatoriyad iyo ii sheegay, maxaan ku dhahaa, dowladdii kacaanka ahayd wax culays iyo dhibaato ay shacabkan Muqdisho ay ku haysay. Haddana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo, war annaga wixii aan yareedo soo dhoodhoobaynin horteenna inay si sahlan ku baaba'aan ma rabnee, sharciga iyo dowladnimada ha lagu shaqeeyo, doorashaa loo baahan yahay, dadkaana mistreatmentiga iyo sida loola dhaqmaayo ha la joojiyo. Dadka qaarkood waa iska dhihi karaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax amxaar maxaa la yidhi, gumac moogiye war ma maro. Mar qaarkood dadkaa dhici kara Farmaajo ama ha lagu duulo, halala dagaalo amay tahay, waa dhici kartaa haddii sharciga la diido, dowladnimada la diido, dadku inuu sharciga gacmihiisa ku qaato oo awoodda asaga uu xuquuqda shacabka inay danahooda ilaashadaan, deegaanadooda danahooda ilaashadaan, dowladnimadii loo soo nafta aragtay iyo maalka aragtay kusoo baxay la difaacdo, xaqaa loo leeyahay. Cali Mahdin wax dhibaataa u sheegay lama arko.
Dagaal baa lagu difaacaya marka mise xal kale?
Waxaa la yidhi far jiran horta faraha waa ka dheer tahay. Horta inta qalloocan unbaa la qabanayaahe, annaga hadda ma lihin Soomaaliya ha isku duusho.
Waaya.
Kaba soo qabo adii fartaan hadda cijidaada markaad jaraysid, ma fartaa jare mase cididaa jare? Cididaa jare. Cijiyaha la jarjaraa. Dagaaladii sokeeyo Soomaaliyeed oo 90-kii dhaco dowladda eedileed qabaa'ilka loo saaray ma dhici doono. Meeshaan inta eedda gasho waa la yaqaana, ayagaa la target garaynaya. Inta dowladnima diidan ayagaa la yaqaan, waa la target garaynaya simply, waana la isolate garaynaya.
Waayahay, target garayntaas ma sooma eka waa lala dagaalamaya oo waa lagu duulaya, saas baa dadku arki karaa?
Maya, annaga fiiri, waa annaga Farmaajo ka hor mashruuc siyaasi ahaa, siyaasada lagu kala bixi jiray, wadahadal lagu kala bixi jiray. Hadda laakiin asagaa wuxuu keenay warnihuu siyaasadii meelaha la iska dhigay, xoogga ha lagu soo noqdo. This is mogtahay sideedaba waxaan reaction waay. Reactionka dadka ka imaanaya dowladda actionkeeda keenaya mogi. Hadda qof bini aadan ahoo xasiloon darro iyo isqabqabsi iyo buuq iyo dagaal sokeeye rabaa midna ma jiro. Laakiin annaga waxa Soomaali ay soo dhoodhoobatay oo intaan ay ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, ay soo gaarsiisatay si maala yacni in lagu kala daro ama qof anaa u talinayo inuu dhaho lama rabo.
Waayahay, taladaada ku aadan shareerkan qabaa'ilada dadka qabsanaya aad u jeedinaysa maxay tahay?
Aniga horta waxaa iga qusay midka Xamar iyo guud ahaan kan deegaanadan koonfurta Soomaaliya ama beesha Hawiye. Beesha Hawiye waxaan leeyahay, dowladda maanta jirta dowlad annagana samata bixi karta maaha, dowlad waxaan u dirsi qabanaysana maaha. Hala tashto, aayihiina ka tashta, oo weliba waxaa laga barta Somaliland iyo Puntland guulaha laga gaaray dib u heshiisiinta iyo heshiisyada laga gaaray Puntland iyo Somaliland waxay u noqon kartaa tusaale waxyaabaha Soomaalidu ay iskeed u qabsan karto. Waxaa la yidhi baadiyo ninkay ka maqan tahay ayaa dadaya. War colaadda Soomaaliyeed meesha colaadda raagta ay ka jirto Soomaaliya waa koonfurta Soomaaliya, khaasatan waa magaalada Muqdisho. Meesha ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, dowlad kasta oo la dhiso ay ka taabageli leedahay waa meesha Muqdisho. Sababtuna wax kale maaha, ownership, lahaanshaha ammaanka iyo siyaasadda iyo ee dadka deegaanka leh. All politics no local. War maanta wixii ka dambeeya Soomaali iyo AMISOM iyo Shabaab iyo ammaan idiima sugi karaane. Biyo sacbadaada looga dhargaa la yiri. Laba midaa laydinka rabaa. Jaalla Hawiye waxaa laga rabaa hal abuuraa laga rabaa, hogaaminaa laga rabaa, hana laga rabaa. Haddii kale taariikhda waa ka bixi doonaa, dad cusubna waa bedeli doonaa.
Waayahay, madaxweynuhu 20 maalin ku dhowaad buu la dhaafay waqtigii ra-iisul wasaaraha cusub ee uu kusoo magacaabi lahaa. Maxaa is leedahay waa caqabad hortaagan xilligan magacaabidda ra-iisul wasaaraha? Ra-iisul wasaare noocee ah ayaase is leedahay xilligan dalka waa uu hogaamin karaa oo ay tahay in la magacaabo?
Wallahi aniga waxay ila tahay horta madaxweynaha wuxuu isku dayayaa horta in uu manipulation, waxaan ka wadaa waxaan politics of deception la yirahdaa, waa siyaasad oo dadka lagu qiyaamayo.
Horta waa khayr mas-uuliyadda eeday xilliga la riday xukuumadda. Waxay aheeday xilli oo xasaasi ah oo dalku marxalad adag uu maraayo, mas-uuliyad darra taas ka muuqatay. Hadda aniga waxay ila tahay marka madaxweynuhu horta koron siyaasadood rabaa, qof wax gala oo wax garab dhigan kara oo afkaar leh oo mashaakilka waddanka yaalla keligiis ma qaadi la qaadi kara ma rabiyo. Laakiin dabiiciyan waxay tahay nin waxaa loo baahan yahay arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha transitionka lagu aamini karo inuu keenaan rabaa. Laakiin aniga waxay la tahay, waxaa arkaa ciyaalkan maaragtay TikTokska oo ku jira oo brax maa la dhahaa, midaa gabar qurxan fool xunaa gabar qurxan aa shukaansaday. Markaasaa wuxuu yidhi, "Warniyahow, gabadha aan shukaansanayo hooyadu indhaha igu taagtaagaysa arkee inay foolxumadeeda aragtaan umalaynaya. Niyo adaa iga foolxuma, kaale malxiis ii noqo," si hadhow aan loogu mashquulin yani asaga malaha. Marka wuxuu rabaa ra-iisul wasaare oo aan challenge garaynaynin oo aan waxba garab dhiganaynin oo shaqaale ah. Dalkan ra-iisul wasaare shaqaale kama noqdo. Ra-iisul wasaare waa political player, waa qof kula siman, power sharing ku imaana. Weliba xilligan xasaasi waa madaxweynaha shakiya laga qabaa. Waxaa la rabaa dalkan qof lagu aamini karo doorashadiisa, qof lagu aamini karo transitionkiisa, qof lagu aamini karo ummaddan isu keeniskeeda, qof lagu aamini karo dimuqraasiyadda dalka iyo dowladnimada dalka, qof beesha caalamka la shaqey karto. Haddii kaletana dee wax kaloo furan lama arkane, ha la yidhaahdo dalkan doorka ra-iisul wasaare waa dhammaaday, laakiin xilligii go'aankaas la gaari lahaa lama joogo.
Way siyaasiyiinta Soomaalida inta badan marka xilal aysan haynin waxay dhaleeceeyaan oo ay muujiyaan dulduleelada dowladda markaas jirta ee iyagu aysan ku jirin. Markii xil loo magacaabana ma ogola in dulduleeladooda la sheego. Adiga berri haddii aad dowladda soo socota aad ka mid noqoto, ma ogolaan doontaa sidaan hadda aad wax u dhaliilayso in lagu dhaliilo?
Of course. Waxaa la yidhi islaan, maxaa la yidhi, aroos dalbatay iyadaa ilaaq dalbatay. Ani public figure haddaan noqdo, hadda waxba haynaa la dalaaci kara, wax laga sheegi karaa, hadda wax raba laga sheegi karaa. Waxaana la yidhi qof aan war u adkaysan waran uma adkaysto. War mas-uulaan ahay, criticism iyo in la eedeeyo ama la challenge gareyna ma aqbali karo, waa unacceptable. Dalkan laba mid mucaaradku sidiisaba dowladnimada horta ku jira, dowladnimada kama baxsana. Dadka qalad u fahamsan yahay. War mucaaradku xitaa waa ninkii qaladka ifinaya. Haddii hadda adiga naftaada aanan yani aan lagu sixin oo wixii kaa qaldan aan lagu sheegin, waa lumaysaa. Annaga dowladnimada waa kaabaynaa, waa saxaynaa, inay dunta ma rabno. Jaga ma ahan waxaynu, shaqaale ma ahan tii siyaasadda dadka ka shaqeeya shaqaale ma ahan. Marka sabab oo aniga markaan xukun haayo wax leega sheegi waayo iyo markaan hayo wax leega sheegi waayo ma jirto.
Weli madaxweyne Farmaajo ama mas-uul dowladda Soomaaliya ka tirsan dulduleel ama qalad dowladdu ay leedahay ma u sheegta si loo saxo?
Ma raadiyaa ma ka sheegaa?
Ayaga toos ma
Public la ugu sheeg maxaa ka jiran aniga isaga ani xafiiskiis maa ka shaqeeya? Aniga isku xisbi ma nihin, xafiiskiis kama shaqeeya, advisor uma ihi. Waa aan ugu sheegaa haddii lee yeero la yidhaha advice la waa siina, ha official haddii lee yeero. Laakiin ani intaan u tago yaa iga raba horta?
In idaacadda aad ka sheegta maxay soo kordhinaya marka?
Waxay soo kordhinaysaa inaan pressure ku saaro dadka Soomaalida, kusoo jeediyo, isaga uu baraarugo in aanan yacni dadku fiir. Waxaa la yidhi derbiyadaanu dhega keliya mala indhana waa leeyihiin. Dadku waa soo wada jeedaan, qofaa qaldi karta lama arko.
Waayo, arrintaas ma sixitaanba mise dad baad kusoo jeedinaysaa?
Ma waa sixitaan.
Mucaarad baad ku kicinaysaa?
Of course, after all and politics, mogtahay, it's about people. Mogtahay, aniga siyaasad kaligii maan dheeli karaa? Adiga biyo la-aantooda maad dabaalan kartaa? Dadka waa u baahanahay. Waxa lagu tartamayana waa dalka, waa dadka iyo dalka, soo ma? Yes.
Waayo, hadduu tartan yimaado danta guud in la wadaagaa meesha ka baxaysa.
See uga baxaysaa? Danta guud ay ku jirtaa in la tartamee. Haddii oo maanta oo dhan adiga il nin le oo uu keliya dalka haysto, laba nin laba indhood nin leh loo raadiyay, ma dembiya? Ka waran adiga marka Farmaajo hadda wuxuu rabaa caqligiis. Waxaa la yidhahdaa, gaaladu waxay dhahdaa, adduunka familka ugu dhaqmaa waxay tahay oday dhagoola iyo islaan indhala aa habi isku ah. Marka wuxuu rabaa isaga waa dhagolo yahay, dad indhala uu rabaa. Marka waxay leedahay dadku ha indhalaadama, duq waa indhala, waa dhagolaa yahay.
Waaye, ugu dambeyntii, doorashada Soomaaliya la filaya inay dhacdo waqtigay dhacdaba, yaad is leedahay Soomaaliya xilligan marxaladan adigu aad dhaliilsan tahay ee uu ku jira dalku wuu ka samata bixin karaa?
Horta arrinkaas waxaan jeclaan lahaa dib in laygu dhigo, laakiin hadda qof door haddii lala kow iyo laba iyo saddex anaa is dooran lahay. Marka su-aashaasna mar kalean ka jawaabi doonaa.
Waaye, maxaad isku dooranaysaa adigu oo aad dadka kale aad u dooran weysa?
Anuu dee political project aan leh, mashruuc ani dalkan waxa ka qaldan iyo sida loo sixi karo iyo meesha hadda waxa halaysan laga mari karaa aan fahamsanahay.
Waayahay, haddii ay noqoto in Madaxweyne Farmaajo lagu cadaadiyo in ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabayo oo mucaaradka ka keeno. Adigu xisbi baad ka tirsan tahay, suuragal ma tahay in madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaare aad u noqoto, aad la shaqeyso?
Maya, aniga candidate ma ah. Aniga candidate prime minister oo hadda xilliga la joogo waa xilli oo sideedaba qof waxgarada uusan xilkaas soo doonan. Marka anugu candidate ma ahi, mana doonteen, mana doonanin. Waxaana qabaa hadda waxaas waa waxaa dabaalka maaragtay cad citin haddii dhulka loogu turo sadow sadow mooda. Waxa meesha hadda yaalla ra-iisul wasaare ma ah, waxa meesha yaalla waa shaqaale, ee shaqaalena UN kaan ka raadsan karaa, soo ma?
Marxalad kale ma kula shaqeyn lahayd marka madaxweyne Farmaajo, iyadoo oo dabcan aan xilligan oo kale la joogin?
Nothing is permanent, mogta, no condition is permanent. Siyaasadda colaad joogtaana male, saaxiibtinimo joogtaana male. Madaxweynuhu markuu fiican yahana waa rabaa, markuu xun yahana ma rabo. Ee anugu colaad iyo nacayb gooni uma qabee, shaqadiisaa necba.
Waayahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya, Ambassador Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo barnaamijka Awoodda Shanaad ee telefishinka Dalsan marti inoogu ahaa. Tan iyo barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.